Waayo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maaragtay Qatar lacagaan ay maaragtay ay rabaan inay maaragtay Somaliland ku kala jejebiyaan, too late, waxba kama qaadi karayaan haddi meel ay soo gaadhayaan male. Laakiin waxa weeyaan shacabka Somaliland gacanta inay isqabsadaan, dowlad iyo shacab gacanta la isqabsado oo maaragtay cadowga meel kasta meel kasta laga eegaa loo baahan yahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Baabile Bible.
War waad salaamaya dhammaantiin. Axmed Bashiir, waan salaamaya adiga rag kale ku jiraba.
Hay, waa laga qaaday.
Iyo hablahaba waa salaamaya.
Ciid mubaarak. Ma ciid alfitr baa soo mahayn horta?
Haa,
Ciid al-Adxa, haa, ciid al-Adxa. Ku soco.
Ciid insha Allah mid khayr qabta Allah inooga dhigo. Aad iyo aad baan idin salaamaya idinkana. Hadda waad u mahadsantahay adigu halkan qadiyadda Somaliland baad kaga hadashay. Qadiyadda Somalilandna waa mid loo baahan yahay in laga hadlo oo loo baahan yahay inaan laga caajisin, waayo qolkaaga qofka yimaadaa xagga hoose wuu ka gudbaya, xagga sare u tegaya, Somalilandnimadu eegaya.
Sax.
Marka waxa weeye qolkaagana waa qol aad iyo aad u wanaagsan, inaad saa kusii wadana waa kugu hambalyeynaya, waana kugu dhiirigelinaya inaad saa kusii wado oo aan hoos inooga dhicin qolku oo uu levelkaa Somaliland taagnaado. Aad iyo aad baad ugu mahadsan.
Ma anagu waxaan wadanaa de fikrad baan wadanaa. Ay, ku soco, ku soco, ku soco.
Waxayna haystaa oo jira siyaasado iska hor imanaya oo fara badan baa ka jira Geeska Afrika iyo Carabaha kan iyo dunidaba ka jira.
Sax.
Somaliland wadamo wataana waa jiraan, wadamo oo kasoo horjeedana waa jiraan.
De sida dunida un weeyaan dee, Somaliland quraata maaha, dunida dhan baa sidaa ku dhisan.
Dunida oo dhan baa, dunida oo dhan baa dowlad kasta siyaasad bay leedahay.
Dunida oo dhan baa sidaa ku dhisan.
Doonaysaa siyaasadeeda ciddii fulinaysa inay la fushato, wax la qabsato.
Sax. Aad iyo aad.
Marka Somaliland kuwaas bay kamid tahay.
Aad iyo aad.
Haddaba Soomaalida labada dhinac laga xigtay ee Jabuuti la yidhaahdo iyo maxay ahayd oo la yidhaahdo Soomaaliya, siyaasadeeda way kasoo horjeedaan.
Jabuuti ma Soomaali baa naga xigtay? Canfar baa naga xigtay, Canfar baa naga xigtay.
Cadowga koobaad ee aynu leenahay waa Ismaaciil Cumar Gelle iyo Xasan Sheikh iyo inta wax ka dhegeysata.
Aad iyo aad.
Marka inaynu kuwaa difaac ka xidhanno oo dadka reer Somaliland meele ay joogaanba ay il dhadheer u yeeshaan baa loo baahan yahay.
Waa run.
Kuwa jooga, kuwa tegaya, siyaasiyiinta ee u tegaya, kuwa Xamar jooga, kuwa Jabuuti tegaya, dhowaan tegay, kuwa kale intaba in dadka reer Somaliland ee shacabka ah iyo kuwa sirdoonkiiba la socdaan baa loo baahan yahay. Waayo sababtoo ah Somalilandnimadu baynu wax ku nahay, wixii Somalilandnimo ka hooseeya wax ku nahay. Marka nin lacag soo qaatana waxbayna tari mayso. Waxaana waad maqlaysay Fiqi hadalkiisii, Somaliland dhexdeedana wax ka bilaabaa uu doonayey oo wuu i suurtageli weyday, Awdalina wax ka bilaabaa uu doonayey, wuu i suurtageli weyday, Hargeysana wax ka bilaabaa uu doonayey, wuu i suurtageli weyday. Waxaasoo dhan waa ogtay, welina gacanta way socotaa.
Aad iyo aad.
Waana dowladdaa fashilantay ee ku fashilantay dalkeedii ay maamuleysay, reerreerka iyo qoloqolada u kala saartay, u kala xidhxidhay, ee ka dhigtay jifo walba meel, Habargidir meel geysay, Majeerteena meel geysay, Abgaal meel u xidhay, haddii ayba ku rooyey Maymay meel u xidhay, Ogaadeen iyo Cawramale meel u xidhay, iyo maxay Mareexaan gobol gobol u xidhay wey.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan waa siyaasad baaya waxa weeye oo dhimatay. Innagana sidaas ay doonayaan inaynu galaan. Waxay doonayaan inaynu diyaaradda isaga raacno Boorame iyo Burco, aanay labada qof ee kala jooga isu tegin ehelkii.
Aad iyo aad. Ka war.
Diyaaradda isu raacnay.
Balugooyada la isla rabo daawo.
Marka dabinkaa laynoo qorayo, dadka reer Somaliland waa inay ka warayaan, ogaadaan.
Aad iyo aad.
Dadka reer Somaliland waa inay ogaadaan, dadka reer Soomaalida kale ee af Soomaaliga ku hadlay fahmayaan inay waxa ay samaynayaan xaasidnimo tahay oo aanay kuwa kale imika maanta ka Soomaaliyeed ee ariga keensaday ee qalbitaan iyo godi ka yimaada iman maayo haddii Somaliland reer reer u kala go'do.
Aad iyo aad.
Hargeysa ma imanayo, Burco ma imanayo, in arigiisa keensan kari maayo. Marka taa isaguna weynu ogaada ka Soomaaliga ah ee kale ee mexdaa ku haysta ee ka dhex ceeshaya, waynu ogaadaa waxa Soomaaliya wadaa ama Soomaaliya iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay wadaa, dowladda Soomaaliya wadaa, inay yihiin iyaga laftigooda ay u jeedaan oo doonayaan inay ka saaraan booska oo ay baaba'aan. Marka taas dadka Soomaalida ah ee miyirka qaba ee xaasidiinta ahna sidaas aynu sheegaynaa. Dadka reer Somaliland waxaynu sheegaynaa inaynu isku duubnaan. Waxaa laynala rabaana ay tahay guri ba'ay iyo reer fuquuday iyo carruurteena oo banaanka loo saaro oo meelaha dee hay'aduhu ku quudiyaan oo ninkii Eerkii garanaya iyo wixii lamidka ah waa uu garanaya.
Aad iyo aad.
Waxaa ku dhiman jiray billions carruura dhiman jiray, billions 2 jir iyo 3 jira oo caloosha lahaa tagtay baa kaamamkii ku dhiman jiray qaxootiga ee hay'adu waxay ku quudi jireen iyo dowladda Itoobiya. Marka sida laynala rabaa waa systemkii.
Aad iyo aad.
Waxaa la doonayaa inaynu tagno kaamam Itoobiya laga dhisay, waddankeena dagaal ka dhaco, aynu baaba'no, qaxoonti noqono, guryaha wada muraayada la dumiyo, aynu saa noqonaa baa laynala doonaya. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland oo Soomaaliya way idin heshiisay, madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti waynoo heshiiyey, waxaanay doonayaan inayna baabi'iyaan. Haddaba baaba'a laynala rabo waxaynu ka hortagi karnaa inaynu isdifaacno inagu iyo siyaasaddeena dhinac wada jihayno.
Aad iyo aad.
Siyaasaddeena iyo aragtideena inaynu dhinac wada jihayno oo guryaheena iyo nafteena iyo maalkeena wada turan loo baahan yahay. Taasi waa qodob.
Waa run.
Qodobka xiga, maanta meel wanaagsan baynu maraynaa. Levelka aynu maraynaa waa level wanaagsan, hay baynu maraynaa. Waxaynu maraynaa dadku marna hoos bay u kacaan, marna kor bay u kacaan, meel wanaagsan baynu maraynaa.
Aad iyo aad.
Marka intaa inaynu kasii kordhinaa baynu doonaynaa, sidaa in loo fahmaa fiican. Dhammaan dadka reer Somalilandna waa dad wada mutacalimiin oo maanta aqoon leh. Qofka secondary schoolka ka baxay baa ugu liita. Maadi iyo diiniba dadku waa dad dadkii juhlada ahaa maaha inta wax loo sheego iska qaadan jiray. Maanta qofka lacag soo qaata ee Somaliland siyaasadda burburi inta kaloo dhan ba arkaysa. Marka waxaan leeyahay dadka reer Somaliland meel ku soo wada jeeda dowladdan Ismaaciil Cumar Geelle dictaatorkii meesha ku haysto iyo Xasan Sheikh ay wataane ay inagu soo weerarsan yihiin siyaasadoodan meel ugu soo wada jeedno. Haddii Ilaahay ku roon yahay, ilahaasaan kusoo ururinaya. Aadna waan idin salaamaya waan ku reegaya.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Baabile. Bible miyaa mise Baabile? Baabile waa ninka Baabile wato. Annagu waxaan leenahay horta kolley.
Axmed Bashiir, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
See tahay walaal?
Waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka, waad la socotee.
Axmed Bashiir, ma maqlaysaa?
Ha, waa lagu maqlaa.
Ah,
Waa lagu maqlaa.
Walaalow, waxaan ku leeyahay arrin fiican baad haysaa. Walaalkaayo oo jaarso oo reer Itoobiya ah ayaan ahay. Marka mawduucan aad markasta ka hadashid waan taageersannahay. Marka hadda waxaad wadaa hawl fiican. Nimankan reer Somaliland iyo reer Itoobiya weliba sida Harar oo kale, annagu dad walaalaan nahay oo markasta dan isku leh. Haddii lasoo weeraro kolley inaanu ka difaacayno waa iska caddahay. Itoobiya maan ahaano ama annaga Oromo aan difaacni. Marka nimanka reer Soomaaliya laleeyahay Xasan Sheekh wuxuu wado 2 sano waaye, hadda ma bilaabanin waxa lagu wado reer Somaliland. Marna la kala qayqaybinayo, marna dagaal lagu soo qaadayo. Si kasta nimankani waa niman 30 sano dowladnimo ku dhaqmayay waaye, lama karayo kolley. Hadda waxaan sii sheegayaa inaan Somaliland oo Itoobiya qabsatana ayna jirin. Marar qaarkood waxay dhahaan Itoobiya qabsanaysa, Itoobiya badeeda doonaysa. War annagu bad meelo fara badan baan ka helaynaa haddii ay bad tahay. Jabuuti baa habeeniya dharaar aanu ka shaqaysanaa waanu leenahay, laakiin taa uma baahnin. Waxaan rabnaa nimanka reer Somaliland inay naga faa'iidaystaan, annaguna aan ka faa'iidaysano. Faa'iidadanan ma rabno reer waqooyi, annagu ma rabno nabadgelyo, ma laha wax lagu aamina ma laha.
Reer koonfureed, reer koonfureed, reer koonfureed.
Kaa ku samayso damaanad ma lihid.
Reer koonfureed, reer waqooyi baa tiri, reer koonfureed.
Damaanad ma lihid, ammaan ma jiro, wax kasta ma jiro. Aa reer koonfureed baan ujeedaa. Sorry. Marka way ka xun yihiin labadan wadan inay heshiiyaan, ay ka ganacsadaan iyo waxaan ay soo wadaan bay og yihiin, way ka xun yihiin. Waxaan u sheegaynaa reer Somaliland markasta xitaa baddooda yeynana siinine inaan walaalahood nahay oon horumar la doonayno.
Way dhigaysaa, way dhigaysaa. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Annaga horta weliba haddaan jaarsanahay dee annagu horta iyo jaarso quraata ma iyo Gadabuursi, jaarso, Gadabuursi, Isaaqa Ethiopia. Thank you Rubio, thank you. War bal intuu ninkaas wax soo tuuraya qof kaloo kusoo dara waa la waayay. Bal adduunyada Ilaahay ani kadeedkay haysta community-ga dhan inuu hadlayo ee meesha u fadhiyo ninkaa caddaanka maarag markas soo tuuraya waa, laakiin qof kusoo tuuri male oo ku daraya waa sidee niman waxba asagnigaa wale. Rubio, thank you, thank you, thank you very much, I appreciate you. Anagu haddaan nahay Horta reer Hawd and Reserve Area dhammaanteen danteennu waxay ku jirtaa aqoonsiga Somaliland, dowladnimada Somaliland bay ku jirtaa. Hadday xitaa nailoobaan intaan maaragtay feedhfeedhnaan wax ka qaadanayna moogtahay. Aad dhegeyso, laway nimanku way ilowsha badan yihiin moogtahay. Nimanku aad iyo aad bay u ilowsha badan yihiin. Markii aan SNM tahay meesha ka dagaalamaysa, Jinacsani bay joogtay, Bisitii bay joogtay, dhul jaarsay joogeen gebigood. Hadda kolkii ay meesha xoreysteen haddana wayna iloobeen moogtahay. Kolka kolaan maaragtay.
Axmed Bashiirow.
Ha.
Axmed Bashiirow, ugaas. Suldaan in yar marka
Dowladda Siyaad Barre ay kula jireen.
Baabili.
Baabili.
Baabili walaal, wax yar.
Si.
Wax yar baan kaa dhex gelayaa.
Baabili, anigu waxaan ku dhashay Baabili.
Sug sug Baabili oo sug.
Ah, Baabili, Baabili, ma maqlaysaa? May maqlaysaa, Baabiliow?
Iyo
Ah, walaalo Axmedow, annagu jaarso waan ognahay niman dirayna yihiin oo tolkaya. Dadka aan siyaasadda iyo aqoonin, dhaqanka aan aqoonin, waxa la isu yahay aqoonin weeye in adeer Isaaqu emotional waanu leenahay, waa run, laablakac waanu leenahay, waa wixii calanka iyaga xaggaa geeyey. Laakiin dad wax yaqaana oo qofka galayna og, qofka maxaa la yidhaahdaa garab siiyeen og baanu nahay.
Sax.
Abaalkana waanu celinnaa, abaalkana waanu celinnaa. Dee laa shukra calaa waajib. Bashiirow, nin dira baa tahay, ninkaa jaarsana waa nin dira.
Dee waan kaftamaynaa, waa kaftan, waa kaftan, ma waa kaftan, waa kaftan wey waxaan.
Dhulkuna waa dhulkiinnii.
Aad iyo
Somaliland sidaad ugu nooshiin waad aragteen, muwaadiniin baa ka tihiin.
Sax.
Laydinkama laha. Marka walaal, warxuma tashiilka dhegaysanina, waddankeenna waynu wada
War annagu waan ognahay, annagu waa kaftan waxaan saa u leeyahay, annagu waan ognahay nolosha iyadoo.
Axmed Bashiir, salaamu calaykum wa salaam.
Waa kee Durqanayn miya? Sugda Durqanayn, ilmadu yara galday, waad hadli doontaaye waad.
Waay waay.
Annagu eeg waxaan u leeyahay sidaa kaftan ahaan baan saa u leeyahay, bal hadda dhegeyso, runiga maa, waa kaftan waxaan saa u leeyahay. Annaga noloshayada iyo horumarkayagu wuxuu ku jiraa dowladda Somaliland oo la aqoonsado Somaliland, taasaa annaga noogu jiraa haddaan nahay gadabursiga Itoobiya dega, jaarsada, akishada, isaaqa Itoobiya dega, xitaa daaroodka hadda baqbaqlaynaya idahooda badhida waaweyn Somaliland bay ku iibsanayaan, Muqdisho ma tagayaan. Waxaad dhegeyso, iyo geeloodaba ma meel kale geeyaan bay leeyihiin Somaliland aan ahayn ma.
Axmedow, war yaroo aad ogtahay, adigu waad ogtahay, laakiin dadka qolka saaran baan u yar bayaaminayaa.
Ku socon.
Waxaa jooga iminka, shalay waxaa joogay wasiirka khaarijiga ee Jabuuti baa joogay, Maxamuud Cali Faarax, ninka Canfareed ayaa joogay, maxaa la yidhaahdaa, Addis Ababa. Warqad buu ka waday, waad arkaysay in shirkii jaraa'idna, maxaa la yidhahdaa, uu soo qaatay Prime Minister Abiy Axmed. Warqadda waxa wixii ku qornaa de waa hab diblomaasiyo, lama sheegayo, laakiin waxa warkaas wuxuu waxa laba war baa la isdhex wadaa. Waxaa la leeyahay Jabuuti waxay doonaysaa dhinac iyadoo maxaa la yidhaahdaa ka diidan heshiiskan, Itoobiya waxay usoo bandhigaysaa ay leedahay anaa base military ku siinaya, ha aqoonsanina Somaliland. Ma garateen? Marka warkaasaa jira. Warkalna wuxuu leeyahay way istaas raacinaysaa maadaama 2 cisho 3 cisho kadibba ay arrinta dhacayso. Waxay rabtaa inaanay Itoobiya ka goosanin, maxaa la yidhaahdaa, adeegyada ay kala soo degto, oo way istaas raacinaysaa, waxay rabtaa inay wejiga wanaajiso. Labadaaba, Axmedow, way jiraan arrimood. Ku soco marka, aqoon-yahan, ku soco arrinkaan.
Aad iyo aad. Jabuuti warkeeda waan hayaa, anigu waan hayaa warkeeda. Jabuuti warqaddii horta waa lagu diiday. Jabuuti waxay hadda tidhaahdaay waxa weeyaan wax maaragtay waktigiisii aan la taagnayn. Hadday baryoontatay tidhaahdo ha iga goynina, maaragtay sidan ii sameeya, Jabuuti iyadaa xadhigga isku sii geejisay. Jabuuti waxay samaysay daraad, waa kaad leefkayga aan ka sheegayey, waxay samaysay ee ku dhawaaqday in aan lacagta Itoobiya laga isticmaali karayn Jabuuti. Aad dhegeyso, waddanka Jabuutina wuxuu ku tiirsan yahay gebi ahaantiisuba lacagta Itoobiya, siduu u dhan yahayba. Hadda shufeerkii ka keenayey alaabta ka keenayay Itoobiya lacag Etoobiyaan u sitaa, kii Jabuuti ka qaadaya alaabta ee Itoobiya u socday lacag Etoobiyaan u sitaa. Wax faran Jabuuti la yidhaaho la isticmaalayo maba jiraba. De reer Jabuuti unbaa isticmaala, magaalada Jabuuti unbaa lagu isticmaalaa, laakiin faranka Jabuuti kama shaqaynayo Itoobiya, dowdowyo gudaheeda kama shaqaynayo. Lacagta shaqaysaay waa lacagta Itoobiya. Dadka maqaaxiyaha leh ee maaragtay cuntada iibinayay, cuntooyinka ay iibinayaan waa laba cuntooyin.
Cuntooyinka baawrada isjiidku cuntadoodu waa gaar oo dariiq kasta lagu yahay min Jabuuti ilaa dowdowyaad gaadhaysid, dariiq kasta maqaaxiyaa ku yaalla oo lagu iibiyaa. Aad dhegeyso, maqaaxiyaha laguma bixiyo lacag farana, waxaa lagu bixiyaa lacag Etoobiya iyaa wax lagu iibsadaa. Etoobiya aad bay uga xumaatay sheekadaas, waa laga xumaaday. Okay, daraad warqadda uu la tegey meesha, isagoo ooyaya la tegey meesha, waxay noqotay hal bacad lagu liso. Jabuuti hadday tiraa ciidan waxaan ku siinayaa bees, Jabuuti iyadii baa wada bees noqotay. Jabuuti iyadii baa wada bees noqotay. Etoobiya ma rabto meel la isdhex yaacayo Shiinihii, Maraykankii, Jabaankii, waxaana af garanayn iyaa meesha saa u fadhiya. Baad dhegeyso, Etoobiya waxaa ma rabto. Etoobiya sirteedu way adag tahay maogta. Etoobiya waxay rabtaa meel yaro qabow oon lagu wehelin iyada iyo maaragtay dowladda maaragtay bees ka siisay mooyaane, cid kale aan kugu wehelin. Tay rabto taa weeyaan. Baad dhegeyso, Etoobiya way sira badan tahay. Balaad dhegeyso, Jabuuti hadday tiraa bees baan siinayaa, halkay ka siin bees? Ile meesha waa buuxdaay. Etoobiya maxaa ugu jira? Ha, meesha maxaa ugu jira? Kolkaa baryadani hadda waxay ahayd ala ku soco.
Waa caynka, Axmedow. Waxaan kaloo ku raacinaya, walaal, aduu nin aqoon-yahana tahay oo waad la socotaa, laakiin siyaasadana aad baad, maxaa la yidhahdaa, u taxliilisaa. Waxaa kaloo jira, walaalo, heshiiskan MOU-da waxaa ku jira Hawda Reserve Area, dhulkan aad sheegaysay beesha Direed ay leedahay ayaa ka mid ah, oo 70kii sano Ingiriisku uu, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, maxaa la yidhahdaa, uu u dhiibay ayaa dhammaanaya iminka sanadkan, 6da bilood baa ka dhiman. Dee dadka aqoonta le waxan way ogyihiin, way la socdaan. Marka walaal, Ingiriisku wuxuu dabada ka wadaa inuu soo fadhiisto isaga, Etoobiya, maxaa la Imaaraadka iyo Maraykanka. Afartaas waxay imanayaan Berberay base ka dhiganayaan.
Aad iyo aad.
Waxaanay doonayaan halkaa in laga ilaaliyo, walaalo, maxaa la yidhahdaa, Gulf of Cadan. Gulf of Berbera la oran jiray berigii hore, waa la bedelay. Hadda iminka waxaa loo yaqaanaa Gulf of Cadan. Waa isha laga gelayo weye, maxaa la yidhahdaa, Cadan laga gelayo weye, maxaa la yidhahdaa, baddaas ama Red Sea-ga. Marka walaal, Somaliland adduunkii oo dhan baa, walaal, indhaha kusoo haya. Itoobiyana waa wadan dee jaar la ah, xaqna ku leh, maxaa la yidhaahdaa, dee dadkooduna ay, maxaa la yidhahdaa, labada dhanba degan yihiin oo dan gaari ay ka dhaxayso. Marka dadkan aan caqliga lahayn, wixii lasoo dhaafay 100 sano ka hor, maxaa la yidhahdaa, ka sheekaynaya, adduunka wuu isbedelay. Iskaashi baa adduunka, maxaa la yidhahdaa, iminka lagu tartamayaa, waddanba waddanka kale quwadiisa iyo awooddiisa iyo dhaqaalihiisa inuu kor u qaado. Marka walaal, Etoobiya annagu waanu soo dhaweynayna, welcome haan baanu leenahay. Dadkan jaahiliinta meelaha ka qaylqaylinayna waxaanu leenahay, waa nimayaw, iska jooga meelihiina, idinku argixisada meelihiina ku xidhnaada. Loona joojin maayo walaal. Waxaan laba dowladood baa heshiiskan gaadhay.
Way soconaysaa.
Adduunkii oo dhan ba ayaa ku taageersan, Maraykanka, Ingiriiska, reer galbeedkii oo dhan baa ku taageersan. Etoobiya si gaara bay reer galbeedku u ilaaliyaan dhaqaalaheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo miisaankeeda waxay rabaan inay ilaaliyaan. Marka ninkan Abiy Axmedna, Doctor Abiy Axmedna, waa nin yar oo aqoon-yahana, waa nin mutacalina, waa nin aragti dheer oo vision leh. Maaha sidan dadkan iska meeraysanaya maaha. Visionkaas wuxuu ka arkay in dhaqaalaha Etoobiya uu ku xidhan yahay in laysku ilaaliyo, si loo ilaaliyo baddan, maadaama Etoobiya halbowlaha wax uga soo degayaan ay tahay in ciidan loo sameeyo, ciidan ilaaliya. Markaa dadkan ma garanayaan waxa meesha ka socda. Dad yaroo aqoon-yahana baa la socda. Intaan aqoonin caamadana waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaan dowladaha gaadhay heshiiskan wuu dhammaanayaa. At least intaan la gaadhin, maxaa la yidhaahdaa, 23-ka ama 24-ka, adu wax wiig ka yar buu ku dhammaanayaa.
Insha Allah.
Hawshaasna way dhammaatay, waa gabgabo. Guul baan leenahay Somaliland iyo Etoobiya. Cadowguna nin adeer darbiyada ha jiiro. Waaba intaasba sheekadu.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Dulqarnayn.
Waa salaam Bashiir, adiga iyo dhammaan eheliyada, maxay ahayn, qolkaaga.
Codka yara dalac.
Cali hadday soo gashaan.
Codka yara dalac.
Ha, may maqashaa, may maqashaa?
Waa meel waxaad ka soo hadlaysaa dee, adhono mabuur baad ku dhex jirtaa. War barnaamijka niman yoon sheer naga dhaha oo Haye, ku soco, in yar waa lagu maqlaa.
Kayma ku dhex jiraa, kayma. Baxaya.
Ku soco, haye, ku socon.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaadeer, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Horta waxa anugu aan aad iyo aad ula yaabay Xasan Sheikh oo Al-Shabaab heshiis la gelay.
Hay.
Adduunku kama yeelaya, ma garan. Laakiin wuxuu uga jeedaa ujeeddada keliya uu leeyahay waxa weeye iyagiibuu dhegta ugu ridaya, ayuu leeyahay aniga iga qaleeya oo Etoobiya weerar.
Hay, Etoobiya way garanayaan, ma weerar karayaan Etoobiya, ma weerar karayaan.
Marka Itoobiyana haddii ay weerarto Etoobiya, waxa weeye xaq waxay u leedahay inay isticmaasho ilaa Xamar iyadna inay duqayso meel aliya meesha ay ka galaan. Hadda ka hor dowladda Maraykanna mushaharkii ciidanka markay ka goosanaysay, sababaha ay xog ahaan ku heshay waxay ahayd ciidankii maxayna Xasan Sheekh iyo Al-Shabaabtii lama kala yaqaan, waa isku mid. Ciidankiisi Al-Shabaab
Lamaba kala garanaya yaa dowladda u shaqaynaya, yaa Al-Shabaab u shaqaynaya.
Korba wejiga bedelanaya. Bashiiro. Iyaga isla iyagunba baastalada soo qaato, hadhowna masaajidda horteeda dadka ku toogta. Haddana hayb qabiilla hoostana waa ka haysa, waa kaga sii jirta iyo hayb musuq maasuq.
Subxaanak.
Marka adduunkii faruhu ka qaaday, hadda waxay sugayaan horta ninkaas intuu waqtigiisu dhamaanay say ka yeelayaan meesha.
Aad iyo aad.
Waxay ila eg tahay Soomaaliya mar labaad waxaa la hoos geynayaa UN.
UN kamaba hoos baxaysa dee, may ka hoos baxday? Weli kama hoos bixine.
Haye, laakiin xataa waa kii Obaamihii xumaaye nacaska ahaa beriga aqoonsi siiyey, ma garan. Chapter tii baa lagala noqonaya, chapter 12 baa lagu celinaya.
Insha Allah adigu
Gaarka baa loogu yeedhaya haddeed laga bilaabo.
De Soomaaliya maaragtay horta wax dowlad adag oo meesha taalla ma jirto. Maraykankuba wuu sheegay dowlad keligeed istaagaysa aad isoo haysataa adeer, edabtaada ku fadhiiso buu yidhi, oo dabeecad soo iibso oo maaragtay adduun jaararkaaga la heshi, laakiin isma taagi karaysid Etoobiya la'aanteed, dowlad ma noqonaysid baa laga yidhi. Waa loo sheegay, Maraykanku wuu sheegay.
Dee dheg waa u yeelan waaye, laakiin in badan baayo dee mid waxaa yimid meeshii horta iska hay'adaha markii horeba wax ka dhici jiray, ma garan.
Ninku dowlad hab nidaam dowladnimo ma garanayo. Ninkan Xasan Sheekh leed nidaam dowladnimo ma garanayo, nidaam adduunyada lagula isticmaalo ma garanayo. I don't know se loo keenay president looga dhigay. I don't know. Ninkani uma eko presidentna uma eko.
Aad iyo aad. Meeshii wuxuu u qaatay xero yaroo UNICEF oo uu wakiil ka yahay, ma garan.
Aad iyo aad, warshaashada garaaca.
Adduunkii oo dhan bay isu soo dhaceen dabeed, adduunkii oo dhan. Ilaa iyo imika uu dowladdiisana burburshay, dowlad kushaagiisa uu iska burburshay oo isagii laftigiisa khatar ku jiro. Marka maalina gacan ha soo duubto, maalina meel kale ha ka dhaco. Iminka horta isaga warkiisu waa dhammaado.
Aad iyo aad.
Waxaa kale oo laakiin la yaab leh inuu Cumar Geelaa ninkaan naftu ka baxsan tahay la mudaraaday ee xiiqsan, ma garan.
Dhinac Cumar Gel waa loo soo socdaa, isaga warkiisu ma fogabay.
Isaga laftigiisu waa baaba, waa baaba.
Warkiisu ma foga kaa.
Marka Xuutiyiintan iyo waxanna dee adduunku kama yeelayo, oo iminka Xuutiyiinta dagaal baa lagula jiraayo, baddaa casba iminka iyagaa rabash ka dhigayo oo maraakiibtii ay mari kari laayihiinoo maceeshadii adduunku waa bayrasigii oo weynaaday, ma garan.
Aad iyo Sax.
isku birbiirsan. Marka horta arrimaha dee fara adag baa ayaa kole lagu dhigi doonaa haddii Ilaahay. Itoobiyana waa dowlad sii awoodaysanaysa, inay sii awoodaysato oo ayay nabadgelyada mandaqaduna ku xidhan tahay runta haddii laga hadlo. inay sii xoogaysato.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka wixii nidaamka Abiy Axmed xoojinaya waa inaanu ku taageerno oonu inaguna aynu maaragta waddada usii xaadno, insha Allah, biidnillah.
Somaliland iyo Etoobiya guul baan leenahay annagu. Ha, waxa madaxaana furan maxay ahayd heesti? Madaxaa furna furan maanta maxay ahayd? War yaa igu luuqay.
Wallaahi maanta Axmed Bashiir oo gabayadii cuscuslaabay maraysaa.
Maantoo kale madaxaana furan, maantoo kale madaxaana furanti weeyaan. Maama.
Markaa kaftankii intaana ka bixin.
Asalaamu calaykum, Axmed Bashiir.
Isaguna kaasa kaaga baxaysa. Haye, war ku haye.
Axmed Bashiir waxaan kusoo gabagabaynaya kaftankii baraarujinta ee aad maxayna soo dhigtay meeshana waa runtaa. Anaga maalin walba taa ku xiiqay hadda ka hor inan ay reer beeshan la yidhaahdo Dir dhibaatada inay iyadu isku horseedo, ay cadowgan iyo waxaan isu keento oo isku taageerto, ay madax ka dhigto oo ay taageerto, ay awoodeyso, dhaqaalayso, ay wadayso.
War hogaamiyaan leenahay, hogaamiyaan leenahay. War adoo garaaci kuma areegin, maadaa garaacaya? Maxaad leedahay? Maadaa garaacay? Marna maadan garaacin, waan ku arki lahaa soo.
Waa Abiy Axmed wey hogaamiyaha Direed, waa Abiy Axmed, waa
Maya, hogaamiyaha Hadla Seferiya wuxuu jooga, uu Hargeysa joogaa, moogtahay? Waxa weeyaan Faysal Cali Waraabe.
Soo dhaweynaya Faysal aad iyo aad. Waa ka baxay Axmed Bashiir.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, maama.
Assalaamu calaykum horta dhammaantiin.
Waa laga qaaday.
Inkasta hadalku uu iiga horreeyey, laakiin waxaan ka soo gaadhay inaad ka sheekaynayseen Turkigii iyo maxay Jabuuti iyo ra'iisul wasaare kii tagayeen, madaxweyne ku-xigeenkii Jabuuti ee tagayeen Etoobiya, Addis Ababa.
Wasiirka arrimaha dibadda dhe.
Wasiirka arrimaha dibaddu ahaa. Wasiirka arrimaha dibadda ee tegay. Horta ninkani wuxuu ciyaarayaa Jabuuti. Jabuuti baan ku horeynaya. Jabuuti wuxuu ciyaaraysaa laba weji. Labada weji eesa dhin waxay iska dhigaysaa inay sidiiq tahay oo wax ogoshahay oo nasteex u hayso dadka Etoobiya. Dhinaca Canfartii bay ka laynaysaa oo dadkan iyadaa dabkan ka dambaysaa.
Sax, ha, Canfarta iyadaa ka dambaysa.
Dadkii bay isku diraysaa, dhinaca cadaawad bay ku wada, haddana quutal daruurigeeda iyo arsaaqada Jabuuti lagu cunaa waxay ka timaadaa Etoobiya.
Aad iyo aad.
Biyahay cabayso, leyrhkay shidanayso, lacagtay isticmaalayso, arsaaqad kale male haddii albaabka laga xiro. Haddana waa mas guriga kugula nool.
Aad iyo aad.
Sidaasay tahay dee Ilaahay ha garasiiye xaqa baan horta iyada odhanayna. Ninkaas waa sidaasoo warqadiina horta shan weji buu ka hadlayaa oo horta wixii ka soo baxaba dee ninkan uu fahansan yahay, hadda wejigiisa dhabtaa uu fahmay.
Aad iyo aad.
Muxuu markaa samayn karaa?
Aad iyo aad.
Turkigu dhulka male.
Waa run.
Marka hadduu ninka Xamar jooga badweynta Hindi uu leeyahay, badda shaqo kuma lehe, golofanaadan iyo wadadan cas, badan cas shaqo kuma lehe. Badweynta Hindiya ha geeyo.
Aad iyo aad.
Tan
Waxbaa si kaa noqday, waxbaa ka joogsada baan u malaynayaa.
May, waxbaa waa khadka haysis bay soo dhex galay.
Ah, okay, haya, ku soco.
Mayana waxaan leenahay horta badweynta dadka badweynta biyo ka waraabi Turkiga, badweynta biyo ka waraabi.
Thank you, Khadra. Khadra, thank you. Khadra Daahir, thank you. Aad iyo aad.
Halkan waxba dadkii wadanka u dhashay ee biyahan iska lahaa ee abuuray
Khadra, thank you. Aad iyo aad.
ayaa u yeedhay Itoobiyaanka.
Aad iyo aad.
Etoobiya hadday hore u marto oo ay lacag hesho oo ay arsaaqad Ilaahay u barakeeyo oo nimco gaadho, dadkana nimco way gaadhi.
Aad iyo anagu nimcadaan rabnaay waxa weeyaan taas weeyaan. Somaliland iyo Ethiopia horumar bay yay hiigsadeen.
Exactly.
Heshiis.
Saad sheegtay, haddii aanan dayinka uu halkani gubato, dee tana way dareemaysaa, dabka kusoo fidaya halka. Haddii laga dherga, tana way dhergaysaa.
Kala yaac iyo waxay nala rabaan jab bay nala rabaan nimanku, hoog iyo halaag bay nala rabaan.
Iyaga Ilaahay ku shabaabtana markii horeba uu la shaqaysanaye. Dee wejigiisa runtaa unbaa soo bixi. Xasan Sheekhna shabaabtan uu leeyahay waa la heshiinaya. Markii horeba si walba dariiska may bedelane, yaa kala yaqaanay?
Iyaga unba Al-Shabaabkuna kolley ma yaa kala garanayaba horta.
Shabaabkuna waa iyaga un dee.
Kee Al-Shabaaba, kee aan Al-Shabaab ahayn, cid garanaysa.
Dhigta subaxiina dariiska xidha.
Cid garanaysa male keebaa Al-Shabaaba, keebaa imiga Etoobiya. Dhulkan Canfarta waxa loogu haya dagaalka way isku xidhan yihiin. Xasan Sheekh, maaragtay, Mustafa Cagjar, waxaan oo dhan way isku xidhan yihiin dagaalka macal Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Cumar Geele, Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geele, eeg waa Ismaaciil Cumar Geele, Mustafa Cagjar, maaragtay, silsiladan way isku xidhan tahay.
Horta ninka looga bedel waayo meesha.
Rabshadan hadda imiga
Cagjar maxaa nin kale loo keeni waayo, looga bedel waayo boos?
Rabshadan hadda dhulka Canfarta laga samaynayo iyo way isku xidhan yihiin. Waxaan inaan hurudnayna moodayaan, ma hurudno, moogtahay? Ma hurudno annagu, waxbaan
Midda kaa dadkan darteed guubaabinayso waa doqonta. Waxa la yidhi doqonta mahamaha Soomaaliyeed baa tahay, doqonta waxaa ka
Maalinba mid un baa lasii jiidaa, maalinba mid baa lasii jiidaa, maalinba mid baa lasii jiidaa. Walaashay, wallaahi waxaan samayno waan garan weynay.
Maya, eeg, doqonta maarata Axmed Bashiir, doqontaas qofka doqonkaasoo maad arag midida lagu gowracayo gacantiisa ku soo qaata.
Aad iyo aad, wallaahi waa anagu ummadda direed ka canidhaa hawdara safe area, war iska xoreeya mar kasta waan idhaa.
Ma xoreynayaan dadka bustaa saaran, waxaad moodaa meel kalea looga yeedhayaa. Iyagunbaa isku jeeda, caqligooduba ma koro, maba weynaado. Cadowgoodii midiyaa u dhiibaana idhaa nala na gowrac, hadhowtana way ooyaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maaragtay, inta muusiga noo furan, muusigan Canfartaan furanaynaa intaaba. Waan intaan halkan aan yara gali oon soo noqon.
Inooge waaye Canfarteeni. Ilaahay Canfarta Jabuuti ha u barakeeyo, ha qabsadaan, Ismaaciil ha ka tuuraan.
Ha, muusiga.
Canfartaasaan iska dhegaysanayna intaa haddii aad
Security ka horeysa.
Maad hadli karaysin, haddaad hadli karaysin waan ii sii daynaya, haddaad wadaagaysa saddexdiina meesha ku jiro.
Iya kale ila hadlaya, anigu Cafar waan hadli lahay.
Yar baan odhanayaa.
Okay, ku socay, sii wada.